Maanta laga bilaabo innagu reer Somaliland baan nahay, dalkan innagaa le, cidna marti ugama tegin.
Waar annagu qarankaa Somaliland baanu dhisannay oon wax ku leenahay, ku Falastiin waxba kuma lihin. Ninka yidhaahda calanka Somaliland laguma qaadan karo, calanka Somaliland dawladda u fasax qaadato, taasaan leehay.
Maxaa noo keenay calanka Falastiin? Calanka Falastiin 20 milyan oo carabaa ku wareegsan reer Falastiin. Inaan u ducayno mooyaane awood waxaynu ku tarna ma lihin. Innagu waan u ducaynaynaa. Sabab mataqaanaa aynu dagaallo siyaasadeed oo khatarteeda lagu galna ma jirto.
Magaaladan Boorama dan guud maaha, dan guud maaha magaalada Boorama oo wax walba lagu tijaabiyo.
Anu waxaan leeyahay magaaladan noo magaalo laga wada arrimin maayo, magaalada laga wada arrimin maayo. Raggii magaaladan ku dhashay ee magaalada intaa ku leekaaday ee ku dhalay ee lagu dhalay ayaa la doonaya in iyagii dhexdoodii lagu garaaco. Dhici mayso taas, dib u dhici mayso.
Dhacdadii xalay dhacday magaaladan Boorama dan guud maaha, dan guud maaha magaalada Boorama oo wax walba lagu tijaabiyo. Dad baa deggan, dad baa magaalada qurxistay, dad baa dhisay. Nin meel kala joogi oo iska baashaalayay oo noloshiisa wati tan ku soo duuli maayo. Tan waxa u talinaya cidda deggan, cidda Ilaahay baday iyo cidda ku noolee joogta. Dhallinyarta hal farriin baan u dirayaa. Adeer, waxaan leeyahay xaqii dhali carruurteennii maalin horena waan sheego, xisaab baa ka dambaysaan ka idhi. Adeer, xisaab baa inoo soo socotee, xisaabtaa haynaga khalkhalinina. Adeer, haynaga khalkhalinina xisaabtaa. Waxaan leeyahay cidda waxaan soo waddaa, waar Boorama meel dan guuda maahee, waxaad keentood soo waaridid kaagama baahna. Maanta wixii ka dambeeyana, adeer, aan isqabanno, yaanu isku dul qaadan. Wixii xalay dhacay ma waxaan iska garaabaynaa? Tootali qalad bay ahayd, tootali qalad bay ahayd. Wixii maalmihii hore dhacayey kamaan hadal, waayo siday wax u socdeen baa la arkayey. Laakiinse arrinta xalay dhacday arrin laynoogu garaabaya maaha, arrin aan dul qaadan karno, qof damiirli uu dul qaadan kara maaha. Adeer, dhallinyarta yaryar waxaan leeyahay, adeer, yaan guryihiinna lanagu soo celin, yaan hooyooyinka lanagu soo celin, yaan walaaliin lanagu soo celin, yay Boorama aag noqon. Anigu waxaan ku soo koobaya dhallinyartaan farriinta aan u dirayaa. Adeer, waxaan leeyahay dhallinyaray, markaad wax samaynaysiin caqligu hayna shaqeeyo, caqligu adeer hayna shaqeeyo.
Somaliland ha noolaato. Halkan maalmo badan baynu soo taagnayn, dad mawqiflo oo meel u socda baynu ahayn, mashaqaa taallay. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waa ka duwan tahay. Xalay magaaladan waxa ka dhacay waxaan loo dul qaadan karin. Anigu waxaan u taagnaa xafiisyada dawladda, saldhiggii oo ciidanka lagu dul shiidayo. Dadkaa ku shiidaya waxay siteen calamada Falastiin iyo calamada Soomaaliya. Waxaa halkaa muuqata in gamco kala soo galeen oo ka ujeeddo duwan kuwii dhalinteennii wadhafku ay lahaayeen. Magaaladani noqoni mayso danguud, laguna daawan maayo cid kasta oo la soo adeegsado dilaaliina oo dalal kale u shaqaynaya. Innagu Somaliland baanu nahay, waxaannu soo dhowaynaynaa aqoonsiga Somaliland. Maxaa noo keenay calanka Falastiin? Calanka Falastiin 20 milyan oo carabaa ku wareegsan reer Falastiin. Inaan u ducayno mooyaane awood waxaynu ku tarna ma lihin. Innagu waan u ducaynaynaa. Sabab mataqaanaa aynu dagaallo siyaasadeed oo khatarteeda lagu galna ma jirto. Waxaan dhallinyaradeenna ugu baaqayaa intale magaaladan inaad go'aan qaadataan oo aydan ku daawan kuwa calamaanta cidda shisheeye u soo dhiibayso, kuwa doonaya inay dadkeenna ganacsatada boobaan, kuwa doonaya hooyadeenna dallayda inay suuqa ku jiirhjiidhaan. Haddii waxgaradku aamusaan, caamaha ummadda hoggaamiya. Nimaan waxa kuu rarin, nimaan kuu furi doonin baa kuu rarin. Maanta laga bilaabo innagu reer Somaliland baan nahay, dalkan innagaa le, cidna marti ugama tegin. Guddidii madaxweynuhu soo magacaabaa joogta Boorama. Aqoon-yahankeennu inaannu diyaargarowno oon jilbaha isku dhiganno oo dadkeenna waxa ka maqan iyo dadkii dhintay xuquuqdooda baan doonnayno ayaa inoo bannaan. Laakiin inaan caalam Falastiin soo qaata iyo mid Soomaaliya soo qaata iyo mid magaalada mushkilad ka wada, midna looma dulqaadan doono. Taasaa inoo ballana.
Horta waxa weeyi adeer, qarankan shalay toolo nasiib darro weeye aanan horay u arki jirin.
In la yidhaahdo calanka Jamhuuriyadda Somalilan Boorama maanta halkaan ku hadlayo qof sita lama arki karee, waa la dilayaa. Kuwa yaroo dhagax wataay ay yidhaahiin, waar annagu qarankaa Somalilan baanu dhisannay oon wax ku leenahay, ku Falastiin waxba kuma lihin. Ninka yidhaahda calanka Somalilan laguma qaadan karo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la odhanaya ninka nala dagaalamaya na doonaya kii qaranka Somalilan. Magaaladii bartankeedana waan joognaa. Cidda calankaa sidata laguma arki karo. Kuwii yidhi shalay, maanta laga bilaabo magaalada nin dhagax sitiya nin waraf sitaan ku aragno. Wabilaahi tawfiiq.
Magaaladii Boorama ee lagu yaqaanay nabadgelyada, amniga, waxbarashada, horumarka ayaa waxaa laga dhigay magaalo fowdo. No magaaladan waxaan u malaynayaa tiimkaa maanta lasoo dhex maraya, la dhex socdaa, inayna hayn tiimkii ogaa dhibaatada magaaladan ay soo martay. Maanta wixii ka bilaabma hadaf iyo waxaa la lahaa iyo socod meel loo jeedaa la lahaa. Hadaf iyo meeshii loo jeeday markii la gaadhay in reer Boorama laga xun yahay oo dadkii reer Boorama aan la rabin inay meel gaadhaan ayaa haddana jiha kale loo jeediyey. Reer Boorama waxaan leeyahay, waa noo horta garaad ha la yeesho, sababtoo ah arrinkaan u soconnay arrin meel buu ahaa. Kii meeshii waan ku guulaysanay, haddana in shaqo kale laynoo dhiibo, shaqo kale aan qabanno oon dad kale u adeegno, waa aad baa looga xun yahay, oon mikrofon ummad kale u noqonno. Anu waxaan leeyahay magaaladan noo magaalo laga wada arrimin maayo, magaalada laga wada arrimin maayo. Raggii magaaladan ku dhashay ee magaalada intaa ku leekaaday ee ku dhalay ee lagu dhalay ayaa la doonaya in iyagii dhexdoodii lagu garaaco. Dhici maysa taas, dib u dhici mayso, wallaahi inay dhacayno, bilahi inay dhacayn. Sababta inuu dhacay waxaa weeye raggaygii halkaa ku dhalanay ee halkaa ku barbaarnay ee halkaa ku dhalnay, annagu haddana ciyaalada intaa le ku dhalnay ayaa la leeyahay maanta mataqana ina yaroo meel kale ka yimid uu leeyahay magaalada annaga xorriyaddeeda u raadinayna. War tan xorriyadu ma baahno, tani xorriyadu ma baahno. Somalilan iyo calankan ayadaa samaysay. Haddayna iyadu jirinna Somalilandna ma jirteen, calankaasina ma jireen maanta la ictiraafo. Marka waxaan leeyahay reer Booramo, walaalayaal baan leeyahay, carruurtaa naga yaryar ee walaalada een dhali kara, een aabbaha u een adeerka u ahay, ee walaaladaya ee la qaldaya, waxa kale maalinba wax loo soo dhiibayo inay joojiyaan. In danta reer Boorama aan ka wada hadalno diyaar baa u nahay, inaan danteenna ka hadalno, inaynu taa aynu u dhimannay. Kan waan u dhimannay, 19 mujaahid baa kan u dhintay, uumuu dhiman wax kale inanka yari. Inaanu fahnaa muhiima. 19-ka mujaahidaynu aasnay haddaynu arrinkoogii luminno, doqonnimo ma tahay mise maaha? In adeernaynu lumin. Haddii shalay laynagu odhan jira mujaahidiin bay leedahay reero kale, innaguna mujaahidiin baan maanta leenahay. 19 mujaahid baan leenahay. 19 kuna waxay u dhinteen Saylac bay u dhinteen. Raggii Saylac u dhintay haddii maanta haddana calan Falastiin la daba qaado, ka warrama? Waa noo inaan garaad yeelanaa muhiima. In layna jeediyo kolba dhinac laynooga shaqaysto maaha. Walaalayaal, waxaan leeyahay waar kan innagaa le, cid inagama la kan Somalilan cidna ugama daba fadhino, innagaa samaynay. Somalilan tala sheeganaya innagaa iska le. In maskaxdeenna ay ka dhaadhacdo ku daadegtaan rabaa. Anu ma raba in inan yaroo kasta lagu yidhaahdo waa lagu gumaystaa. Cid la gumaystaa ma jirto. Haddaanu aan waxba gumaysanayn, adeer, awowgeyna lama dhulka laguma jiijiidin, aabbahayna lama jiijiid, adna lama jiijiido, adigana lagu jiijiidi maayo, ku ogolaan maayo. Markaa ilma adeer, waxaan leeyahay cid ina gumaysataa ma jirto, cid ina hor joogtaa ma jirto. Waxaan leeyahay Boorama han ilaashana nabadeeda iyo horumarkeena.
Laga boqo Nebigin Maxamed ahna ha lagu salliyo. Waar maanta intiina caafimaad qabta ee halkaa joogta, ma cid baa uga lexe jeclo badan magaalada Boorama? Maalintii hore dhallinyaradu waxay nagaga dhinteen waxaynu u garaabaynay, soo maah? Waar xalay xaaladda dhacday ma waxaan dul qaadan karnaa? Waar bilaa ujeedda inuu inan yar inaga dhinto ma xaq baa? Waar xaqa aynu leenahay cidi duudsiin mayso. Shalay lama samaynaynin hawlo kale, qorshayaal kale oo dhallinyari ka kacdanaya oo xaqeenna inaga leexinayaana ma jirin. Hawsha maa shalay taalle waxayd waa aqoonsi bay ahayd. Aqoonsigii ma waxa weeyaan inaynu calan Falastiin soo qaadanno innagu? Waar waa habaar inaynu Falastiin ba isku tilmaanno. Waa dad islaama, innaguma dad la laynayaynu nahay. 19 qof baa u dhintay siduu xaqeenna loo soo ridi lahaa. Waar hawsheedii waa lagu jiraa, laakiin xalay waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah in laynagu dhex jiro oo dadkii caafimaadka qabee dhallinyarta haydee halgamaysay in la doonayo in la marin habaabiyo. Waxa ku jira dad inagu dhex naaxay baa jira oo inaan wejiyadooda garanayno, inoo ekaaday. Wallaahi dad inoo ekaaday baa inagu dhex jira. Waxa kaloo jira dad telefoonnadu ayna ka guyno online ah oo dibadaha jooga, Muqdisho ugu sokayso. War waxaan danteenna ahayn yaynaan u dheg taagin. Nin baa laga shikiyo oo shilin buu meel ka soo qaatay, yaynaan u dheg taagin. Waar mustaqbalka hooyadeen, ka ilmaheenna, ka magaaladeenna, Ilaah baa idinku dhaariye. Maan sidii 30 sanno ayay burbursan tahay dowladdii Soomaaliya.
Anu waxaan idhaahdaa waxa alxamdulilaahi dawladdii Soomaali weyn inay burburto. Waar maanta markaynu Hargeysa wax ka soo qaadan kari weyno, ma Muqdishaynu ka soo qaadanaynaa? Ma Falastiin baynu tegaynaa? Waar Ilaah baa idinku dhaariye, wixii xaqana waynu isgarab taagaynaa dhallinyarada. Wixii xaqdarra ah ee sidii xalay oo kale, wallaahi inaan loo dulqaadanayn oo bilaahi inaan loo dulqaadanayna, lagamana seexanayo. Hadda soo ma arkaysaan? Waxaan hadal ku soo ururinayaa, waxaan hadal ku soo ururinayaa, waxaan hadal waxaan ku soo ururinayaa waxa wallaahi ah, kii wanaagsanna waa la garab istaagi, ka xunay nagu dhex dhuumanayana waar aynu farta ku wada fiiqno oo aynu iska qabanno. Caawa wixii ka dambeeya magaalada nabadgelyadeeda cid lagu hadlaynayaa ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya, ilmadeerayaal, xalay lama seexan oo wallaahi ah. Waxa la yidhi, waar maxay reer Boorama ku dagaalamayaan? Waxaa la isla gartay inaanay waxaasi qurux badnayn, laakiin laynagu dhex jiro waa dhallinyartii shahiiday. Waar Ilaah baa idinku dhaariye, dhiigoogii yaan bilaash laga dhiginoo yaan wax kale la soo dhex gelinin. Meel bay haysataa, weji baa loo sameeyey, xaqoogii baa lagu maqan yahay. Waar yaan laga duudsiin, waar yaan la duudsiin, waar gacmo kale yaynayna dumin. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, guul.